Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Maanta muuqaalkeena waxaan rabaa insha Allah inaan halkan kusoo bandhigo maaso ka mid ah maasooyinka ugu dhaadheer Soomaalida. Dabcan maasadan waxaa qoray abwaan baal dahabi kaga jira suugaanta Soomaalida, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto. Abwaanku wuxuu dhashay sanadkii 1943-dii, waxaanu ku dhashay magaalada Burco, waxaanu dhintay sanadkii 2022 bishii Agost 18-keedii. Allah u naxariisto oo jannadiisa ka waraabiya. Maanta waxaan rabaa insha Allah mid ka mid ah maasooyinkii ugu dhaadheeraa oo abwaanku qoray inaan maanta soo jeediyo. Sida ay maasada u dheer tahay ayay muuqaalkeena u dheeraan doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isdul taago qodobo ama qaybo ka mid ah ereyada oo aan sida aan ahaan u fahmay aan idiin sheego. Abwaanka soo hore u yiri, Allah u naxariistee, qof walba waa si garadkiisa oo qof walba si buu wax u fahmaa. Adigana dhanka commentiga ugula wadaag insha Allah maasadan halka iyo dhinaca ka jeceshahay iyo qaabkaad u fahantay insha Allah. Marka maasada waxay ku bilaabanaysaa: saaxiibkayow heedhe, safar baan ka imiye dheere, kolka hore salaam diiran, kolka xiga samow heedhe, ha ka nixin sida lafteeda, sacab faramarnaanteeda, suugaanta yaabkeeda, salkiyo fadhaa keena. Marka xiga suugaanteeda, socodkiyo falkaa sheega, xeerkeedu waa saase. Saaxiibkayow heedhe, amba saaka qaybteeda, sirsiraan ka joogaaye, xarig iyo baleeg suunka iyo sawirka gaadiiday, iyo salabka ii qaaran, iyo suudha guudkayga, hilaygiyo waxaan saabka u gilgilay samow haanta, subag inay ku dhiiqdaaye. Saasay ku badisaaye, sanad waliba xeeshiiye, kol hadday siloonaato, samaheedu waa dhiige, sumuc talada loo dhiibye, sida sidaas weeye, marka ay siloonaato sidii la yeeli jiray weeye. Kolka xiga samow heedhe, tala sibiq dhaqaaqeeda, safadaran habaawgeeda, safudeydka hoogiisa, salsalaankan fuul laalan, iyo sagabtaan heesaysan, dhulka saas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, raqda salan la faasoogan, bal su'aal u celi meydkan, sababtu u go'ay raadi. Bal dhageyso saylanka iyo salowga beerqaadka iyo siwiga yeertiisa, waxaad aragtayoo saasa, waxaad maqashayoo saasa, maxaad oran lahayd suuli. Samoolaha furfuridooda, kodka sarmaweydaanka, kolka ay sabuux gaadho, si kalaan u dhigitaaye. Saaxiibkay waa yaale. Daawadayaal, horta waxaa jirta waxaan idinka soo ilaaway. Maasada magaceedu waa Sirta Nolosha, Secret of Life. Waa maaso ka mid ah kuwa ugu dhaadheer ee ay Soomaalidu curiyeen ama suugaanta Soomaalida ka mid ah. Abwaanku wuxuu ku halqabsanayaa saaxiibkiis oo lagu magacaabo uu ku magacaabay Waayaale, Rashiidna la dhaho dabcan sida noogu imaan doonto, iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Sahro. Marka gabadhaha Sahro la dhaho dhan maasadan si gaar ah gabadha Sahro la magaceeda maadaama uu ku halqabsanayo abwaanka, waxayna ku dhici doontaa gabdhaha Soomaalida oo dhan. Marka Secret of Life, Sirta Nolosha, dhegeysi habboon insha Allah. Saaxiibkay waa yaale, suurtoo dhalaay heedhe, heedhe Sahraay heedhe, waxaan adiga kuu saantay, dadka kaaga soo soocay, Sahro kuugu yeeryeeray, siduu aabbahaa heedhe, same ii faraan heedhe, kuu siinayaaye heedhe. Sooyaalka taariikhda iyadaan salguurayne, murtidan Sahraay heedhe, sadarro kuugu qorayaaye. Heedhe Sahraay heedhe, curad suubanay heedhe, sumadii Rashiid yeelo, iyo weynidiisaada, iyo sawricii hooyo, sinjigii hablaha geeska. Subaxdii indhaha kuulo, tinta saqaftiyay waayin, iyo diibka loo saaro, subka oo xayaaweyso, korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta. Dharku siifad yuu yeelan, suyac iyo balgaasaysan, ku ilaali saaxoodka. Garashada Sahraay ruuxa, sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeesho, qurux male saluugeedu. Dadka sii gadida maaha, sogob iyo laxdiis ma aha, rati iyo sabeen ma aha, falka iyo suugaantiisa, socodka iyo abaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilada haysa, iyo sun madhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga socan yahay weeye. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto, hadalkana sar weedhiisa, una saab qofkii waaya, ha ka tagin sarbeebtiisa, hana galin sursuur oodan, Hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sagaabtiisa, hana ku saxan bareerkiisa, runta sogorda ha u yeelin, ha suldaarin doodiisa, sisibaa wadaagiisa, sababee abaartaada, hana badin su'aashiisa, sarafka iyo tilmaantiisa. Saddex erey hadalkii dooni, 30 yaanay kaa qaadin. Sidiqa bax yay raacin, sare ha u dhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax soo liila. Heedhe Sahraay heedhe, sarta hilibka dheehaaga, saameydaada dhererkaaga, sara joogga muuqaaga, sanqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran, uma baahna saantaadu, hadda silis ha xiran maaha, luquntana ha surin maaha. Waxaan uga socdaa heedhe, marka aad sanuud hayso, waxa suuqa mug weyn yaalla, hala simin kitaab weeye. Hurdo iyo sahraay jiifka, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo, lama seexan kari waayo. Hadda saantu qodax maaha, suugaantu gogol weeye, ninku qaday sahraytiisa, hadduu seed liqliqideeda ku saruurad goyn waayo, subag iyo baruur doono, siduu jecel yahaa beena. Dhadhan iyo sibraarkeeda, silig caanaheeda leh, badar iyo sarreen shiidan iyo sixin ku iidaaman, wax la cuno sabiib baa ah. Nin samaystay baa faan leh, waxaad haysataa saas ah, ka sokow intaan sheegay, hadda soortu dacar maaha, dharku saari qura maaha, saydoon garan maaha, iyo sabarandaa giiran, mana aha surwaal biila. Haddaan saarku kuu diidin saddex qaydo ceeb maaha. Heedhe Saaray heedhe, sar daruuran oo maas ah, maro abu sarmaantiya, dheeda baarka loo seesay, boqor wada siyaaqaysan, sidiyaal jiljila dhiibsa, tusbax dhowr sagaal laaba, iyo qoonsu saar dheeha, subeeciyad hidiya laaf leh, adigoo sideedaas hal iyo timaha oo soohan, ku darsaday sifaha guudka, garasho iyo sariig yeeshay, ma qofkaasi kala jooga. Hadda salamar loo gaabi, ha ku jebin saqlaa waalan, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xayndaabka, ha ku bixin salugnaanta. Deegan waayeelka, sakatiga ka daa beesha, saha iyo afkala qaadka, ha ka nixin saydaha suuban. Gabdho yahow sidee weeye, ilbaxnimadu saas ma aha, hadba soofka karo ma aha, sararaha banee ma aha, qorqor suniyaha ma aha, dhabanada sidaaq ma aha, sanka oo la mudo ma aha. Saqrad iyo xashiish ma aha, filim iyo sarcaad ma aha, sawir iyo riyaaq ma aha, saxan reer galbeed ma aha, kabo soo kala dheer ma aha, suuriyad durduro ma aha, salsalow cid kale ma aha, qof siloon ku daya ma aha, wax sawaaban noqo ma aha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jejebi ma aha, Soomaali diid ma aha. Dhaqankaaga saydh ma aha, sidaa doonto yeel ma aha, dhulka oo ku sidi waayana samada oo la koro ma aha. Xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban, sabad iyo rugtay joogtay, gabar timi ma saaloona, ku salliya rasuulkiina sala Allahu calayhi wasallam. Salka dhiga guryaha seexda, susunfalan sidaha fayda, satifudud salaan sheegan, indha suhub afgeed saaray, hadba surin ka sheekeeya, sidan iyo si baas yeela, ereyada saluug oo dhan kuma lihid saxray meelna. Sumba iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagandaa jiidataa leh. Inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafta saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xadhig lama sitaana baa leh, saca faar sancay baa leh, barni sumal xadkeedaa leh. Heedhe Saaray heedhe. Suugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha, sada iyo xajiin maaha, laba saaq ku gada maaha, waxaan saylid gelin weeye, sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheedu mudan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye. Marna baadi sooc weeye, sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye, socda iyo gura dhuuxa. Heedhe Saaray heedhe, sirta nolosha xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, surmo seegta dadan maaha, sibqi iyo hunguri maaha, sacab iyo kaleef maaha, suqrad iyo falxumo maaha, suqrad iyo falxumo maaha, hadba seeb u roga maaha, sawta iyo kufaan maaha, damac iyo sandado maaha, derajiyo saldano maaha, sare iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaas maaha. Hadda sadadu lacag maaha, Heedhe Saaray heedhe, bulsho saami loo tuuray, shan siyood wax loo yeelay, samir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, sas inay didaan maaha, inay sodaalaan maaha, sardho inay galaan maaha, sixir inay dirtaan maaha, inay kala saftaan maaha. Nin isugayow heedhe, aniguu ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe. Heedhe Saaray heedhe, marka haadu socodayso, dhirta sare tukuhu fuulo, gorojyadana sanqadha reebto, adna soonka xidho maaha, mugdi dalada sii maaha, geri iyo siday doonto sug cadceedda maqan maaha. Saqda dhexe habeen soocan, gudcur simay adduunkeenna, wax sirtaa noqo weeye. Heedhe Saaray heedhe, saranseerka jiilaalka, surbacaadka jaaxweynta, sumalhaadka roob waaga iyo solonka daaduunka, cirka oo sabaad guuray, dhulka oo hawdi siigo, iyo dogobo soogsoogan, marka beledu sooyaanto, saadaashu beenowdo, saca nuguli kaa leexdo, adna sabanka raac maaha. Inaan sabada duugoobin, suyax iyo ugbaad waayin, sulda iyo deegaankaagu surmi iyo harraad leeyan, ama saacu guurguurin, soxda leylku dheeraanin, adaa yeeli kara saasba. Heedhe Saaray heedhe, saxariirka aafaadka, saxallada kalmeerkooda, sambabku waa col weeyaane, marka sayma loo shiisho ama saafku jaan qaado. Ushu way sabooshaye ha ku degan sidsidadkeeda, qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku hayntiisa, weligaa ha sii deynin. Sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka, ku qotumi suugaan waarta iyo nabadda seeskeeda. Samo iyo ku doon heedhe, dunidiyo sinaanteeda, ku dawee sawaaceenka iyo siica daacuunka, ku burburi sarbaha mooska iyo sooxdimaa meersan, ku midee samudraan. Midabada la soo soocay, dadkan 10-ka saamood leh, weligaa ha tumin sayf iyo sabaradaha moodka, dar samaysan baa yaal, sancayahan gaboobaa leh, saxankaynu diranaa leh, nin sokeeyaheennaa leh, ninka sida xilkeennaa leh, ka sajarahadeennaa leh, salab ciidu hayn weyday, ninka sudhay xidhigaxaa leh. Nin sabuul la aayeysto, dhulka siib ku ridin baa leh, nin saxray adduunkeenna, saacad gubi ka raaxaysta. Ninka sigay kun jeer baa leh, waxa nolosha saameeya, saka nimaan ka bixin baa leh, nafta saawasaaweysane, santinimaan ku furan baa leh. Nin aqoonta soorkeeda sida kale u rogay baa leh. Nin sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaa leh. Sanadkiinu cayrownay, kaynu suuska weynaa baa leh. Naftu waa sir xeel dheere, nimaan suubi karin baa leh. Wedka qura saameeyaa leh. Sulda iyo xanuunkeeda, shalay iyo sadaadeeda, iyo saawiyihii hoogga, naxdintii badh baa suuxsan, salalkii badh baa waashay, dad sawaawan baa buuxa, dumarkii waayay sayigooda, hengashii sidaa muuqda, ololkii badh baan seexan, sarihii dumaa jiifa, qabrigii simaa jeexan. Waxa saaka joogow ah, surad baa igu taalla, salabkii horaa tuuran, samada iyo dhulkaa buuxa. Baddu waa sakala miidhan, qalab surux leh baa laalan, sanqadhuhu hubka weeyaan, sabarkii dadkaa qaawan. Weli talama saaloona, waxa soo socdaa yaab leh, warshad suufiyaa daran, waxay soo sidaa geeri, midhaheedu waa saymo. Bale aanfan seeraarka, saxar loo marmaran weeye, waxaan ahay qof cayn saaban, daldalaad u suran jeebka. Allow yaa wax suureeya, salka dunida yaa dhowra, iyo seeska jiriddeeda. Wacanaa sasaankeedu, badanaa sadaadeedu, saxanaa hanaankeedu. Allow yaa suugaanteyda u rogin saymiyo duulan. Subax noolba dhiig daata, xadhig iyo silsilad shiilan. Allow yaa sinaanteeda ku bedelin saraar oodan iyo seero wiil qaytay, dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan. Iyo soobir ceydh jooga, eri saami wax gooya. Allow yaan ku jarin soodhka, garashada ka dhigan seefo. Allow yaa su'aashaasi siday u tahay yeelay. Heedhe Saaray heedhe, dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sugan inta seeman. Waxa jira sir iyo caadba, Rabbi qura sax weydiisa, siduu u yiri buuxi. Waxa hadhay salka iyo baarka, inta sool qarsoon joogta, Inta saal xirxiran jiifta, inta saydha waabyada, maroodiga sidaa dheer leh, wiyil iyo sahboodkeeda, inta laga subxaanaysto, kolay tahay libaax sayn leh, marka aad sahraa meel fog uga soo dhawalayso, degdeg inay sujuudaadu suxullada dhigtaan weeye. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud ma aha, qofba waa si garaadkiisa. Heedhe saraa heedhe. Badda iyo sulaaqeeda iyo buurta saysaaban, onkod iyo sawaxankiisa, salowga iyo jibaadkiisa, danabka iyo salsalihiisa, saka dhabanka duufaanka, ha ka didin sawaxankooda. Duni kuu saqayn weeye, sayid baad u tahay caana, suugaali oo layli, ku sasaba aqoontaada. Badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda, guuro saadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda, kordhi noole soorkeeda iyo baahi seerkeeda, hubi nabad sugnaanteeda iyo sabir nagaanteeda, ha ku diinin xanuun saaqa, ha ku badin saqaaf ciidan, suluf iyo colaad waarta, ha ku sixin nabaalka iyo sulubka baaruudda. Ha ku didin sabeeyaanka, sabareenka boodbooda iyo suuqula naareedka, hala dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan, ha sumayn macaankeeda. Salabaha ha marin doogga, ha burburin sasaankeeda, quruxdiyo sureerkeeda, ha sadhayn hagoogteeda, saxalkiyo daruurteeda, ha sukuumin uunkeeda, sarreenkiyo ugaadheeda, ha furfurin sandabadkeeda, ha ka rogin dulsaarkeeda, udubada ha siisiibin, ha afuufin suurkeeda, subax qura ha duuduubin, sakaraadka taaheeda, uga xilo samaanteeda, sacabkiyo mashxaradeeda, garashadu mid soofaysa, ha ka dhigin sadqaynteeda. Heedhe saray heedhe. Saban tegay xasuustiisa, raadraaca siinleyda, socod barashadii doodad, saxarliyo abaarteeda, anigaan wax saaraynin. Sanad iyo garaadkiisa, saadaashu been weeye, waxba samir ma liileeyo, ha sarwicin qofkaa sii jeeda, hana sugin nin kaa maarmay. Hana sigan mar mooyaane, ninku siray ha faallaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, hana falin sidoo yeelay. Sababaha ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, hana sidin culayskiisa, siriq iyo ku qababeydo, hana falin siduu yeelay. Ninku yidhi anaa saas ah, ha odhan sidaas weeye. Sida uu ku yidhi heedhe, haddii ay siniin weydo ama sarrinsanaan weydo, waxa furan sidaas ma aha. Qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisa, qabku saami ladha maaha. Nin sitaba bar baa saaran, ninkii sii sitaa jooga, raganimada sooceeda, adigoo sagaal buuxshay, halku ku seegay baa yaalla. Siqatiga qof tegayaa leh, si hadday u dhici weydo, si kale u waanwaane. Dunidaa sidaas yeesha, sooryana qof yimi baa leh, si hadday u noqon weydo, si kale u waaceena. Dad horaa sidaas yeelay, nin salaad u kacay oogan, sahwi galay xalaaleeyey, adna sahankan beel loogan, ha ka dhigin socdaal baada, in halkii sal hayn weydo, laga saba rogtaa dooran. In su'aal jawaabteeda leh lala sara kacaa fiican. Nin ku yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa, sidka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu. Salalkaba hurdaa keenta, haba seexan goorbaase. Han sareedo loo waayey, in saraayo loo daayo, sida aan u idho weeye, bele saacadeed joogta. Sabti nabadda ha u riixin, subax dhalatay caadkeeda, ha ka bogan waxsaarkeeda, adigoo samee maanta, berri sargoo heedhe. Noloshaba inaad saafto, qaabayso saabkeeda, waxaan suuragelin ma aha. Garashiyo sugnaan hayso, falka sami ha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday, ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye. Marka daawadayaal, hadda waan wada akhrinay jiifadii ama maansadii ugu dheereed maansooyinka Soomaaliga ama ka mid ahayd kuwa ugu dhaadheer Soomaaliga. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago qaybo ka mid ah, sida hore idinku sheegay, qaybo ka mid ah maansada. Waxaa ka mid ahayd qaybaha ka mid ah maansada si wadada ugu dambeeyo.
In abwaanku uu bixiyey dardaaran aad u fiican, experiences oo dadka la wadaagay, weliba uu qalin kula wadaagay. Marka meesha ahayd ninku yiri sinaan mayno adna buri sarreyntiisa. Waan iska ognahay aniga Soomaaliyaan nahay, dadka qaar ma ogolo in dadku ay sinaadaan. Qof maqaam sare isgaarsiinayo badanaa waa waxa aad iyo aad noogu soo noqnoqdo. Marka wuxuu leeyahay abwaanku, qofka uu dhahayba ani adima sinaanayno, adna buri sarreyntiisa waxaa tahay ma dhaho dunidaada kale ka raac, maxaaba isku keen xiray qofka ma sinaanayno markuu dhihino, adna wadadaas qaad, asna wadadaan u qaada. Marka waxa uu kale uu leeyahay abwaanku, sidka waad wadaagtaan ama 90 baatiiso. Macnaha weertaas oo kaleeto aniga waxaa ku fasirtay sidka horta uurku sidka oo kaleeto, mataqaana uurka qofkan inta lagu soo sido waa 9 bilood. Marka maadaama alan wax lagu xisaabtamo, qofka uurku sid inuu hore u isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu saamixi waayo, kadibna maadaama xarf raaciisa uu abwaanku sa ahaaba sidka inuu soo dhaxa laga yaabaa, saan ahaan aaminsanahay. Marka sidka waad wadaagtaan waxaan u fahmin sidka waxaa waaye inta qofka uurka lagu soo siday, macnaha inta lasoo caloosha lagu soo siday aana 9 bilood. Ma jiro qof 10 bilood lagu dhalay, mana jiro qof 11 ama 12 bilood lagu dhalay. Hadday jirtana waa Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa. Marka qof aad sidka wadaagtaan kuma oran kara dee sinaan mayna ama waa kaa sareeya. Waxa uu kaloo leeyahay abwaanku, ma 90 baadiiso, sidka waad wadaagtaan ma 90 baadiiso. Hadda ninka dayax gacmeedka sameynayo ee hawada u diraayo, ninka moobeelada isticmaalayana sameeyey, qof walba oo wax sameeyey maanta waxa u jiraan waxaa waaye ama waxa inta uurka lagu soo sido waa 9 bilood. Dadka qaar laga yaabaa inay waxyaabo badan ku fikiraan oo boqol shay ay maskaxdooda usoo dhacday marka hadalka soo hadal qaado. Laakiin waxa isdheeryahay waxaa waaye qofku inuu juhdi bixiyo, dadaal bixiyo, naftiisa aaminsan yahay, oo aaminsan yahay inuu wax qaban karo. Maanta waxaa laga yaabaa qofka dayax gacmeedaa sameynaa dhaho, markuu uu dhahay dayax gacmeedaa sameynaa cirkaan u diri doonaa wawa markuu dhahay, in dadkii waagaas joogay ay kusoo maadsan jireen, laga yaabaa ay kusoo qosli jireen, ay yasi jireen, hoos u dhigi jireen. Laakiin markii dambe uu qofkii ku guuleysto oo kaleento, markaas le dadka ku saxtumayaan. Laakiin inta ka horeysa waa ku liidayaan, hoos u geynayaan, waxba kaa soo qaadayaan. Marka qofka la rabo inuu kor isku qaado had iyo jeer waa adiga. Waxaan kaloo rabaa inaan haddana aan wax ka dhaho qayb kale oo ka mid ahayd. Abwaanku waxa uu kale leeyahay isla tidicii ugu dambeeya ku jirnaa. Abwaanku waxaa leeyahay in halkii sal hayn weydo laga sawiro fiican. In qofka meeshii oo macnaha sal waa taqaanaa meesha qofkan uu fadhiyo kaleeto, haddii uu rabin oo kaleeto inuu meeshii ka tago kale. Qofkan tusaale ahaan dalkiiba joogaa, macnaha meeshii way hayn weyso oo kaleeto inuu xoogaa movement sameeyo oo dhaqaaqo, another place tago, ana wax cusub tijaabiyo, ma garatay? Marka in halkii sal hayn weydo laga sawiro fiican, in meel kale la tago aa fiican. Marka waxa uu kaloo leeyahay abwaanku in su'aal jawaabteeda leh lala sara kacaa fiican. In macnaha waxii aad su'aashii aad jawaabteeda garanaysid inaad la sara kacdid oo istaagtid oo aad ka jawaabtid aa fiican, sababtoo ah inaan jawaabtii aad taqaana. Waxa uu kaloo leeyahay abwaanku, maansada aad iyo aad u dheereed ma soo wada qaadan karno kulligeeda. Qalinka wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Waa sax, qalinka wuxuu kugu sima halkaa doonto. Marka daawadayaal, muuqaalkii maanta aan ugu soo hadlaynay mid ka mid ah maansooyinkii ugu dhaadheeraa Soomaalida aan dib u soo nooleynay, aan dib isku dayeynay inaan casrigan soo gudbino ama soo tabino. Insha Allah intaas ku yahay, waxaana badanaa muuqaalkan muuqaal xiga inta ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.